Dadkii rabay inay meydka qaadaanna waxaasa lagu samaynayaa. Marka meydkii baa loo diidan yahay, cid wax u soo qabanaysana ma laha. Marka dhibaatada meesha ka dhacaysa maanta waad aragtaan iyo dilkiiyo sida dadka loo dilayo. Marka in meydkii la qaadana waa la diidan yahay, dadkiina noocaasa loo garaacaya. Marka meesha ka jirta waad aragtaan wataa.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada, Jamca Kariim. Muuqaalkan idin muuqda waa magaalada Laasacaanood. Habeenkii xalay ahaa laba wiil oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda una dhashay beesha Ogaadeen ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laasacaanood. Mid ka mida wiilashu wuu dhintay, midna dhaawac halis ah ayuu qabaa. Kii dhintay waxaa la geeyey isbitaal oo waxaa la geliyey meeshii dadka meydka la gelinayay ayuu ku jiraa. Dadka eheladiisa ama dhallinyarada halkaa ku sugan kana soo jeeda deegaanka qaybo ka mid a waxay sheegeen inay laamaha ammaanka magaalada Laasacaanood ay wargeliyeen, balse wax fariin ah oo deg dega aysan ka imaanin. Haddana waxay sheegeen in ay rabeen inay iska xabaashaan oo meydka ay xabaashaan, walow ninkii dilay aan la soo qabanin. Hadda meeshu marka buuqu ka taagan yahay, inay la baxaan oo isbitaalka kala baxaan ayay rabaan, waana loo diidan yahay in ay la baxaan. Soomaalidu waxay dhahdaa, gabadhuu jeclaadiya ninkan gaarida u guurshay, anna taydii iga guursadaan gacalkay moodaaye. Geeliisii oo gura ninkan gorof u caaneeyey, anna taydii iga gowracaan gacalkay moodaaye. Geedku fuul yidhaahdaba ninkan badi gantaalayey, anna laanta igu gooyey baan gacalkay moodaaye. Nimankan hadda laynhaya nimanka Ogaadeenka, walow aana xad gudbaynin oo waxaan maamulkuna uun ka tashanin, waxaa weeye dad mas-uuliyeena ayn ka tashanin, haddanana dee nimankii Dhulbahante een u dhimanaynay, anigan kamida aan u dekanoobay, ee nimankii iyo door dagaalkay kusoo qaadeen, waxaa weeye aan af iyo adinba ku garab istaagnay, ee maamulka aan u samaynay, intuu Xamse halkaa imaaday u aqoonsaday, ee bilowgii aan Jigjiga waxaa weeye arrinkan aan kusoo abaabulnay, ee aan garab istaagnay, dadkii garab taagnaa beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu badan aan ahay. Maanta may ka mudan yihiin in wiilal yar oo deegaankooda si ay ku tageenba ha ku tagaane jooga in ay dilaan, haddanana qofkii waxaa weeye dilay aan weli lasoo qabanin, oo wiilkii uu iskaga jiro tallaagad uu iskaga dhex jiro? Wax qabata miyaa? War Dhulbahante, war waa maxay haddee maad ceebowdeen? See weye martilayska iyo dadka la laayo waxaa lagu aqooday nimanka Majeerteenaha, laakiin Dhulbahantaha martidooda inay laayaan laguma aqoonin. Say ku dhacday laba wiil oo labaduba isku reer ah oo isku meel aan ka shaqaynaynin oo waxaa weeye halkaa joogay in labadii wiilba la dilay? Labada ninee la dilay xitaa isku meel maysa joogin, way kala joogeen, laba deegaanoo kala duwan ayay joogeen oo ka tirsan Waqooyi Bari oo gobolka Sool ah ayay kala joogeen. Labadii wiil mid waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Cabdiqaadir, waaba nin sheekhaba. Wiilkaas waa dhintay, wiilka kalena ma aqaano. Marka wiilashaas waa la dilo, rag baa dilay, laakiin warankiiyo weedha maxaa kulmiyey ee Soomaalidu dhahdaa? Labadan wiil in isku mar la dila maxaa keena horta? Ma wax cuqdadaa jirta? Ma wax aarashoo qolada Ogaadeenka laga taban hayaa jirta oo Dhulbahantaha ay u geysteen? Laba nin waa isdiriiri karaan ku haddii ay nin isdiriireen oy murmeen oo si un ay isku khilaafeen, oo haddee naf iyo shaydaan waa balaaye ee ninkaas intay isdiriirin toorri u geliyey oo u dhintay, dee weligeedba dadku way isdilaan oo way iska dhacdaa taas. Laakiin waxaa la yaab leh laba wiil inay isku mar la dilay. Taasaa xoogo wax kale keenaysa, oo marka wuxuu u muuqanhayaa marka in si olakaca raggaa loo laayay. Ma aanaa loo laayay? Anu wax aana u dhaxaysa maba ogeyn, sabab loo dilay lama garanayo. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu eedaynhayaa inay ka gaabiyeen maamul goboleedka Waqooyi Bari, caasimadda Laasacaanood, inay ka gaabiyeen dadkii dembiyadaa geystay ee wax dilay in lasoo qabto. Ayagana way ka gaabiyeen.
Marka waxaan leeyahay Dhulbahante, iskumeyna ogeyn innagu inaan isku soo dhex noqonno, martidana aan iska layno, iskumeyna ogeyn. Anigu Dhulbahante saaxiibaday waa raggan jihaadka la soo galay, waa raggan ayaga daraaddood u eeqoobay. Laakiin waxaan la yaabanahay wiilashaas sida loo dilay isku markaa iyo haddanana inaan dadki dilay aan la soo qabanin. Ma dhihi karno hadda wiilashaas waxa loo dilay waxay ahayd si aana qabiila ayay ahayd, maamulka ka dambeeyey, odayaasha dhaqanka ka dambeeyey Waqooyi Bari ma dhahayno. Waxaana u dhahaynin, ayagaba way islaayaan, ardaaliin baa iska jirta, dad bahasha iska kabadoo iska marqaansan baa jira. Marka looma qabsan karo dadka dhan, lagumana ceebayn karo. Laakiin xoogow waxaa isweydiina marka labada wiile isku mar la dilay, xoogow ayaa taa la isweydiiyey. Ta kale la isweydiinayo waa inay wiilashii dadkii dilay aan la soo qabanin. Midda saddexaad, wiilka ilaa xalay ilaa maanta tallaagada iskaga jira inay laamaha ammaanka booliisku aysan imanin, war saxaafadeedna ayn ka soo saarin, wiilkana xilli la xabaalahay aysan sheegin. Dadka waxaa weye meesha jooga ee ehelka wiilka u ee dhallinyarada waxaa weye hadda isbitaalka lagu caydhcaydhsanhayana inaan waxaa weeye wax saxa oo ay ku qancaan loo sheegin. Taasna iyadana waxa weye waa dhaliil kale. Marka Dhulbahanta waa dee iskamayna sugayn innagu inaan isku soo dhex noqono. Ogaadeenku waa kuwii garabkeenaa soo mahay. Ragga Ogaadeen ninkii jooga Laasacaanood wuxuu la mid yahay nin jooga Jigjiga, sida xaqiiqda saas wey. Marka wax dhibaato oo u dhaxaysana ma jiro. Maantana reerka Dhulbahante ama maamulka Waqooyi Bari kuma aflagaadayn karno oo waxa weeye kuma caayi karno wax dhacay oo maanta dhacay. Laakiin haddii uu soo nonoqdo oo dad badan lagu laayo oo dhaqan xumadii ay dhacday sida ka socotay Garowo kale, haa, marka waxbaan ka dhahaynaa. Laakiin raggan la laaya si kastaba ha loo laaya ama aanaha loo laayo ama waxaa weeye reerkoodaaba meesha ku yar intii la dhaho nin ardaal ah waxaa weeye ha iska dilo, nin ardaal ah ha iska dilo, waa laga yaabaa de nin ardaal inuu wax iska dilay ama inay wax laysku qabsaday saa un layskaga dilay. Waayo Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay deegaanka aad reerkiinu ku badan yahay ninkii jooga waxaad u aragtaa inuu adig kaa yara hooseeyo. Malaha reexamarku waxay ku maamaahaan mukulaal minkeedii joogta mici libaax bay leedahay. Qofka waxaa laga yaabaa aqliga aan saaxiibku ahayn, wax meel dheerna wax ka arkayn, iska ardaalka, inuu qofkan uu arko qof meel kale ka imaaday uu yahay, deegaankana dad in u joogin, hadduu dilana waxa weeye wax dhiba uunsa kala kulmayn. Marka dadka marka wax dilay weeye dadkan ka hadlayna in lasoo qabtaa la rabay laamaha ammaanka Waqooyi Bari sida ugu dhaqsiya badan inay soo qabtaan oo ay dhahaan gacantan ku hayna. Wiilkii dilayna waxa weeye ay sheegaan xilliga la xabaalahaya asna. Laakiin maamulkiina wuu aaminsan yahay, ninka xilli la xabaalina looma sheegin, dadkiina waa kan la caydhcaydhsanay laga celinaya isbitaalka, ninkii wax dilayna lama soo qaban. Intaasoo dhan waa dhaliil, intaayoo dhan dhaliil way. Marka waxaan leenahay naf iyo shaydaan ayaa jirta, ee qof kastana meel baa sabab Ilaahay oga dhigahayaa. Laakiin wiilashaas meesha lagu laayay dee waa inay helaan xaqoodii, waa inay helaan dadkii waxa weye dembiyada geysta, dembiilayaashaydna waa inay gacan lagu soo dhigo. Intaa haddii aysan dhicin, marka meesha waxaa ka muuqata marka ceeb baa ka muuqata. Marka waan ka warsuginaa, kama hor dhacayno. Aad baad mahadsantihi.